Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa warqadihiisa aqoonsiga uu ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Switzerland u fadhiisan doona Soomaaliya. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Switzerland, ayaa warqadihiisa aqoonsiga kala wareegay safiirka cusub ee dowladda Switzerland u fadhiisan doona Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo aqbalaada warqadaha aqoonsiga ee safiirkan cusub kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Switzerland ay ka mid tahay dowladaha sida aadka ugu soo jeeda caawimaada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu wasiirku xusay in dowladda Switzerland ay $5 milyan ku darsatay mashaariicaha kala duwan ee horumarinta dalka iyo kuwa lagu soo afjarayo abaaraha ka jira Soomaaliya.
Waxa aan halkan isugu nimi in aan soo dhaweyno ambasadorka cusub ee Swisska ka yimi Switzerland oo dalkiisa mathali doona, dalkiisa u joogi doona waddankeennan Soomaaliya, isagoo isku qaabilsanaan doona Soomaaliya iyo Kenya. Dalka Switzerland wuxuu ka mid yahay dalalka faraha badan leh ee maanta u soo jeeda in Soomaaliya la caawiyo. Caawimooyin fara badan bay dalkeena siiyaan. Caawimooyinka waxaa ka mid ah mid ay kaga qayb gelayaan mashaariicda faraha badan leh ee la wado haatan ee ku wajahan abaaraha iyo sidii loo soo dabajari lahaa, oo ay $5 milyan ku darsadeen. Waxyaalo kaloo fara badan oo caawimada dowladda ana imika way keenayaan, way soo wadaan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka aqbalay waraaqihii aqoonsiga. Markaa sidaa daraaddeed waxa ay suuragal u noqon doontaa inay halkan joogaan oo ay dee ay waxnala qabtaan oo ay waddanka gudihiisa ku jiraan. Waxaanan filaynaa wax yar kadib inay soo wareegi doonaan.
Safiirka cusub ee dowladda Switzerland u fadhiisan doona Soomaaliya oo isna la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey hadafka dowladda Switzerland ee Soomaaliya iyo weliba kaalinta ay ka qaadan doonaan horumarinta dalka.
I have just presented my credentials to the President. So, as of now, the relations between Switzerland and Somalia are again official. My first and foremost duty will be to start shaping these relations. And this is what we talked about with the President. And I can bring the assurance that Switzerland will continue at the level of its humanitarian aid. Switzerland has been helping the Somali people through all the years of crisis and will continue to do so.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.